Saadaalay kulanka Liverpool iyo Arsenal dhexmari doona ee maanta ka dhacaya gegada Anfield Road oo ay ku cayaarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Barnaamijkaada waxaa taabagelinaya maqaayadda casriga caalamiga ah, African Dafi and Pizza. Haddaba saadaaliya sax haddii aad noqoto, African Dafi ayaa ku diri doona. Ciyaartan ayaa waxa ay soo dhacaysaa saacadda Geeska Afrika markay ay istaagto 12-ka qadar 30 daqiiqa. Ciyaartan ayaa labada sugaya, dhammaan jamaahiirta caalamka ayaa isha ku wada haayo. Waxaan doonaynaa inaad noqoto guulayste. Si aad ugu guulaysato abaalmarintana, waxaan doonaynaa inaad saadaaliso ciyaarta u dhexayso Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulankan waa big game, waa kulan la wada sugaayo, waa kulan isha lagu haayo. Arsenal ayaa waxaa ugu dambaysa lagu leeyahay guriga Anfield in ay ku adkaato 2012-kii. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wax guul ah ka gaarin tan iyo 2012-kii kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka waxaa rabnaa dhammaan taageerayaasha Liverpool iyo Arsenal inay saadaasha ay ka bixiyaan kulankan, iyaga oo soo qoraya kooxda guulaysanaysa, halka ay iyaga ku nool yihiin. Sidoo kale waa inaa muuqaalka like garaysaa, siina share garaysaa si uu meeler u gaaro. Haddii aad noqoto guulaystaha saxda ah ee ciyaarta saadaaliy, waxaa ku guulaysan doontaa abaalmarintaasi. Saadaashan ayaa waxay soconaysaa hadda oo 9 saac ah ilaa iyo ciyaarta ay kasoo dhici doonto 12-kii qadar 30 daqiiqa ah. Saacadda muuqaalka uu kusoo gaarayo ilaa 12-kii 30 daqiiqo. Hadday ciyaarta bilaabato, wax saadaal ah ma furna. Sidoo kaleete waynu ogaan karnaa cidda saadaasha saxda ah bixisay iyo cidda kaleete. Haddii aad rabto inaad guulaysato, muuqaalka like garey, share garey, commentiga soo qor kooxda adiga aad taageerto oo aad is leedahay way guulaysan kartaa, soo saadaale. Midda kale, waxaa loo baahaya dhammaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool in ay guul gaaraan, iyadoo macalin Arne Slot uu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey. Wararka suuqa kale iibsiga waxaa la leeyahay maanta ama berito oo Isniin ah waxaa laga yaabaa Alexander Isak in uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo si weyn loo sugayo soo dhoweynta laacibkaasi reer Sweden oo asaga go'aansaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Crystal Palace ayaa waxay go'aan ka gaartaan Iran Newcastle United in ay fasixi doonto laacibkaasi, halka Crystal Palace xidigu cayaarana isagana uu qarka u saaray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool sanadka way adag tahay. Arsenal waxay wadataa ciyaartooy waaweyn uu ugu horeeyo Chris oo kulankii hore wacdara dhigay, halka Liverpool Ekitike ay wadato iyo sidoo kaleete xidigo kale oo dhabaangal ah oo iyagana Wirtz uu ka mid yahay oo si weyn loogu hayo isha. Kulankan ayaa wuxuu go'aaminayaa cidda horyaalka sii hogaaminaysa ee cidda u qalanta ciyaartooyda ay soo qaadatay in ay muhiim yihiin. Waana kulan cajiib ah. Dhammaantiin muuqaalka waxaa idinka codsanayna 1000-ka qofood ee ugu horeeya oo muuqaalka soo gaaro, haddii fans sports aad tihiin, inaad like garaysaan oo aad share garaysaan.